Dee markii dambe way soo fahmaysa inuu wuxuu sameynaya wax qalada tahay, laakiin hadda say wuxuu fahantay iyo saameynta hadda ku yeelatay kumay lahayn waqtigaas. Bes waxay tiri haddaba markiiba iigu dambeysay agagaarkayga ma soo maro. Gurigayga hadduu yimaado, inuu dee si jameecaa noo wada salaamo gudigayga, seetin fiicantiin mooyaane, unan aniga sida goonida berigii hore dee si goonintii salaam fiicanta madaxasaa ii taataabto, isagoo iska dhigay weliba dee qof alla hooyoy. Almuhim, sidii ma isku daynay. Haddaba maalin waxay tiri anigoo intaan iskool ka imiday, jikadii intaan galay raadsanayo waxaan cunto ka cuno, unbu jikadii igu soo galay, bay tiri. Anu guriga inaanay cidiba joogin baan moodaya, bay tiri. Allaan guriga ninku isagaaba igaga soo horeeyay oo joogaba, guriguna cid luaa, bay tiri. Subxaan Allah, anigii ninkaas waxa gooni iskaga keen dhigi jira ma garanay, bay tiri. Xilliga kale hadda walaalahay oo dhan baa jooga, hooyaday baa joogta, waa la buuxaa, bay tiri, guriga. Hadda deriskaa noo iman jiray. Subxaan Allah, comme par hasard, waxay tiri ninkaasi anigu gooni ma isku noqonay, cidiba guriga kamaba shanqaraysa. Adigu waxay tiri ninkii unba jikada iigu soo galay, anoo yaabanoo le guriga miyaa lagula joogay saa. Markaa ninkii u arkay, bay tiri, horta haamadunbaa i go-day, bay tiri. Haamada meel unba waxay tiri hiq, lamaba sheekaysanin, bay tiri. Waxaan islahaa wuxuu malaha soo doontay biyo, mar walba biyo unba ii tirtirsan jiray. Xataa waxa ugu weyn anigii ninkaa isku keeni jiray waxay ahayd biyaha. Wuxuu igu dhihi jiray jaambaalka yaree biyaha lagu shushubta dee lagu cacabo iisoo buuxibu mar walba igu dhihi jiray. Adu waxaan siri uun malaha biyuu soo doontay. Lama sheekaysan, dareyskaygii baan qabay, aayar baan waxaan iska qaatay cuntadaydii, waan iska tegay, bay tiri. Barandadii baan la fadhiistay, barandada waxaa taqaanaan garanay, barandadii baan iskala fadhiistay, bay tiri. Barandadii markaa intuu saa ii eegay, bay tiri, ayuu guri kale guriga soo galday. Markaasaan guri meel halkan aan iska fadhinaya, hooyaday baan sugaya. Hooyadaa may soo socotaa? Bii guuri. Haa, way soo socotaa. Hadda ma ogi, bay tiri, intaan iskoolka yimid hooyada inay soo socotay, inay sii socoto waxba ma kala ogiba, laakiin waxaan ku oran haa, way soo socotaan, kaa daba imanaya, bay igu tiri. Ree hebel bay joogtay. Okay, buu guri, bay tiri. Wuu iska dhaqaaqay, qolkiisii buu ku laabtay. Hooyadii markuu arkay inaanay soo soconin oo aniguna intaan cuntadii iska cunaan isla iska baxo, orad meelaha iskaga soo ciyaar, ninkani adigu iyo inaad gooni bay isku noqonin, maadaama xaafadiina laga maqan yahay, iska teg, anoo isla oo cuntadii cunayo. Markuu arkay 10 minute inay kasoo wareegtay inaan hooyadii weli imanin, intuu haddana soo baxay buu igu yiri, daaqadu ma igala soo hadlay, bay tiri. Daaqadii barandadu isku furnaayeen. Ayuu guri, aawa hooyadaas odaygii lahaa way iga daba imanaysaa, may timaado? Hadan kurida way soo socotaa un baan kuurin. Uu soo wareegay una agteeda unbuu soo fadhiistay. Wuxuu igu yiri, maxaad igu diiday ayaantan, ayaamahanba maxaad mayna igu diiday inaan aniga adigu inaan wada sheekaysano? Uma jawaabay, bay tiri. Sheekadii macnaha waxaan ku dhahoba macnaha garanayaba. Ada calaayi taxaal sidiisii buu bilaabay, bay tiri, inuu gacanta ila soo laclaaco, uu weliba igu yidhaahdo kaale guriga soo gal. Ma galay baan ku dhahan, halkaan fadhiisanaya, waanan baxaya, caruur bay sugaysa la soo ciyaaraya, iddaa so kuma dhihin maalinkii hor idaaha ay taataabanayso kumaan dhihin. Iminkana anu hadalkayga waan ku taaganaya, dad i taabatid waan ku sheegaya, bay ku tiri. Iminkaba faraha iga qaad. Ninkii wuxuu bilaaban, bay tiri, inuu ijiido caadi, intuu saa iisoo kiciyo inuu qolka guriga inuu igu jiido. Uu ijiiday, bay tiri. Anuma nin baan iska celin karaya intaa leeg? Maan qaylinin, bay tiri. Inaan qayliyay ahayd, ilaa alaanka waxaan la qaylin waayay baan isweydiinaya, bay tiri. Adiguu ijiiday, bay tiri. Siduu ii jiidayey una qosqoslaya, bay tiri. Mideeda kale isaga qosqoslaya ayuu ijiiday, bay tiri. Aniguna qosolba igamaba soo dhawaba. Bas markuu ijiiday gurigii buu igeliyey. Wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu itaataabto itaataabto, malba feer far gacan igeliyo, suu raba iga yeelo. Fa yacni muunan de wixii horey ugu samayn jiray kuma samaynin, laakiinse taataabasho un. Ado calaa taxaal waan ooyey, bay tiri. Marka dambe markuu arkay inaan ilmaynayo, laakiin aanan qaylinayno, laakiin ilmaynayo, ayuu guri, maxaad la ooynaysaa? Hoo lacagtana orodoo, maxay ahayd, aamus, imikana orodoo, caruurtii aad lahayd waan lasoo ciyaaraya, iskala soo ciyaar, cidnana u sheegaya mar dambe walaahi kuma taabanayo, waa ballan, waa ballan. Oon anigu ay igaba go-an tahayba inaan xaafadeeda qofkii ugu horey iga soo baxaan u sheego inuu itaataabtay, baan iska soo baxay, bay tiri. Lacagtiisana maan qaadan, waxba kamaan qaadanin, albaabkan ka degay, bay tiri. Markaan banaankii u baxay waxaan arkay, bay tiri, caruur yaryaroo iska ciyaarayso, qaar meelaha iska taagtaagan. Meel baan iska istaagay, bay tiri. Ilaa iyo waxaan ka fikirayaa, bay tiri, wuxuu ninkaasi iigu sameeyey, anigoo ku idhi ha itaaban mar dambe, waan ku sheegayaa haddaad itaabatid. Muxuu mar labaad ii taabtay baan ka fikirayaa, bay tiri. Bas and at the same time waxaan ka baqayay, bay tiri, in yacni radad ficilkan anigu reerkayga ka sugayo inaan ka waayo, ee mathalan oo kale igu yidhaahdaan amba been baad sheegaysaa, amba waxaas waa wax iska caadiya, annaga dhan waan isku sameynaa, wax adugu wax kalaa baan ka sugayay, bay tiri. Marka sina waan uga baqayay, sina waan u rabay inaan sheego because waan xanaaqsanaa, bay tiri. Ado calaa iyo taxaal, sadaqa Allahu alxaq walaadimaya. Caruurtu way ciyaarayaan, bay tiri. Anima ciyaar baaba ii muuqataba, caruurteen ku dhex jiro, jismiga waan kala ciyaarayaa, laakiin maskaxda sibaan uga maqanahay.
Sina waxaas wax caadiya buu ila kaasina way ila khaldanayd, shay wax saa iskugu jirjira buu ahaa, bay tiri, dareenkaygu. Alaa taxal hooyadii ibaa timid, bay tiri, iyo walaalahay. Dee xilli galbaabay ahayd, galbahina caruurtii kala xarxaruurtii waxaa la dhihi jiray fiidkii meelaha lamays istaagay jimani waxbaa joogay xarxarood, adugu waan kala xarxaroodnay, bay tiri. Haddaba markaan gurigii yimid, waxay tiri, waaban ku dhiiran waayeyba inaan dhahoba ninkaasaa saas igu sameeyey amba saas idhihiiba jirayba, ilaan haddoo keliya mu samaynin, ilaa iyo 8 jirkeedii buu ku samayn jiray, saasuu samayn jiray. Inaan dhahoba afkii way iga soo bixi weydayba. Ninkii wuu joogaa, hooyada way joogtaa, walaalahay way joogaan qaarkood, qaarkoodna way maqan yihiin. Wixii wayba iga soo bixi weydayba. Ninkuna wuxuu ii eegayaabay tiri sidii waxaasoo dhan iiga daran, bay tiri, sidii wuxuu ii eegayey maad sheegtid de, ma sheegi kartid dee camaloo kale baan indhihiisa ka akhrisanayay, bay tiri. Sheeg, sheeg, laakiin waad baqaysaa dee, waad baqaysaa, camaloo kale aan indhihiisa ka arkayay, bay tiri. Anna bas waxaan niyadda iska yiri, ninkan isku kalsoon yahay, wuxuu og yahay dee waxaad sheegi doontid inay wax iska caadiya tahay amba in iyada lagu qabsan doono amba buu og yahay, waxbaa sheegina, iska aamo. Khaladkii abid ugu weynaa ay samaysay weeyaan. Amarkii Ilaahay ma iska daayay, bay tiri, inaan sheego. Ninkii markiiba iigu dambeysay, bay tiri. Gurigeyga uu yimaadaa, laakiinse iimaba markii hore soo idamaan lahayn ima soo ag maro. Hadda xataa agagaarkayga meelaan ka dhawaay xataa ma joogo, meel aan ka dhawaay. Se waxaan siri, ma isagaa talow sheegay, ma isagaa talow sheegay oo yidhi saasaan ku samayn jirayoo reerkaygii baa guuri ka daa ku samaynino? Anunba su-aale isweydiinaya, haddana anunba isku jawaabayay, bay tiri. Ninkii markiiba iigu dambeysay xaafadeeda u yimaadaa, laakiinse agteeda ma soo mara. Xataa xaafadeeda imaanshaheeda muu ku badnayn, bay tiri. Waxaa laga yaabaa bishiiba inuu laba jeer yimaado, bishiiba hal mar inuu yimaado, labadii biloodba hal mar inaan arko. Ismaba aragnaba. Xataa markuu yimaado anigu uu imanayo, marmar qaar waxay tiri inaanan kuba soo beegminba oo war un ku maqloon dhahday maanta hebel baa joogay, inaan ku maqlo oon dhaho Ilaahay baan ku tusin. Odaygiaan ku farxi jiray imaanshihiisa, phobia-ban ka qaadayba maqalkiisa inuu noo yimaado iska daayay. Sidii aan aniguna u necba maqalkiisa haddaan maqlo. Eeg eeg, hadda geynan wax iskaga kindarsamin. Okay, gabadhani horta way yar tahay, okay, caqligeedu uma kala saaraya waxaan uu ninku ku sameyn jiray inuu wax caadiya yahay iyo inuu wax qalda yahay, taa may kala ogeyn. Marka laakiinse ay soo weynaatay laftirkeeda, wax caadiya baan moodi jiray, bay tiri, uu igu sameynaya, laakiinse anunbaa diidanaa wuxuu igu sameynaya, maan rabin, bay tiri. Saas yani diiditaankan diidaya igama ahayn inaan ogahay wuxuu igu sameynaya inay qalad tahay, laakiinse anigu maan shaygaa rabin inuu igu sameeya bay ahayd. Intaan waan isla fahnay, soo maaha? Okay, haddaba waxay tiri say sidii u ahaataba unan agagaarkaygaba usoo marinba. Uma maalin waxay tiri markii muddo kasoo wareegtay, yaa markii muddo kasoo wareegtay, 2 sano madri, sanad iyo bar markii kasoo wareegtay unba, waxay tiri waxaa guursanayay aniga walaalkay baa guursanayay. Xaafadda marka waxaa ka jirtay, bay tiri, munaasabad isdiyaarin, dee balaayo idil, aroos gurigu ka dhacaya, dood iska garanaysaan. Markaa hawlaa nagu furnaabay tiri. Markaa dee familkuna waa u imanayaan, moogtiin, dee isdiyaarinta waxaa sida laleeyahay gabadh markaa doonanayay, gurigii, adduunkii, waxaas dhan baa la hagaajina. Markaa familkii deriskuba xaafadooda way iska soo gelgelin, way iska baxbaxayaan. Dee meeshu meeluu aroos berito laka dhici doona bay ahayd. Markaa dadku way ka buuxaan. Calaayid waxay tiri gurigeyga dad baa saa uga buuxay, bay tiri, famil iyo asxaab iyo qaraabo iyo derisba. Gurigii markaasaa looga buuxay unba waxa ii timiday, bay tiri, gabadha ay famil ahaa, no, ninkeeda bay famil ahaayeen. Gabadhan u imanayso ninkii qabay bay famil ahaayeen, okay, derisna way ahaayeen. Gabadhan bay timid, waxay ku tiri un taydii yareyd baan soo seexiyey, un gurigeyga soo seexiyey, madi ilaalinaysaa intaad guriga tagtid, madi igu ilaalinayo, adiguna ma iska seexanaysaa, bay igu tiri. Anna waxaan ku iri un okay, waaye.